Ayaa anigu ka war helay oo aan ogaado, xaqiiqna ay tahay, caddaynna aan u hayaa. Sabab aan ula sii xiriiro marka ma hayo. Oo adiga inaad waalan tahay hadda ka hor markaad kala harteen oo aniga aan kuu sheegi jiray, aan ku dhahay, war gabadhan qof kale ina adeerkeeda xiriir leedahay, soo ma ogid wiilka ina adeerka ay ahaayeen in maaragtay labadooda siday u sheekeysanayeen oo idin reerka way ku aqaaneen, ilma adeerna uu guriga u imaan jiray, in la arkay gabadhii oo uur leh. Gabadhii oo uur leh markii la arkay, reerkeedii la isqabsaday, ugu dambeyn in laga soo riday ilmaha. Arrintaas ma maqli miya? Walaal, ma maqlin. Goormee dhacday? Markaad labadiina isdagaasheen oo aad kala harteen kadib ay arrintaasi dhacday. Maalin dhaweydaan maqlay inaad labadiina isku soo noqoteen. Aniguna waxaa idhi laba qof oo isjecel dhexdooda ha galin. Marka gabadha runtii xaaladeedu ma fiicno, ani xataa saaxiibtinimadeeni sida hore maaha. Marmaro waddo isku aragnay iyo keliya mehe, sida hore u kala harnay, waayo gabadhii wanaagsaneed runtii hadda ma wanaagsano, waayo ilmaa laga soo xaaqay, xaaladeeda waa isbedeshay. Haddana ninkan kale aa sheegaysid oo horey waxaan usoo suubisay, aadaan u yaabuu yidhi, waxaan sheegan waayey. Waa mahadsantahan ku dhahay, waan ka tagay, xaafadeydaan taguu yidhi. Runtii aadaan u murugay, waayo qofaa jeceshahay oo wax xun lagaaga sheegayo way dhib badan tahay. Waxay sidaas ahaatuu yidhi, markii dambe qofaa jeceshahay waa dareemi kartaa uu yidhi, ka murugoynaysa, aadna waan u jeclaa yidhi gabadhii. Markii dambe waan ka qabtuu yidhi telefoonka. Waxa ay tiri, maxaa telefoonka igu dhagaysanaysaa oo maxaa iga qaban laadahay? Waa u sheeguu yidhi, intaan aniga adigu kala maqnayn noloshaadii way isbedeshay, wiilkii aan hadda ka hor isku dagaalanay ayaa uur kuu yeelay, waa lagaa soo xaaqay ilmahaagii. Kadibna hadda wiil kalaa gadaasheeda markaa heshiina xiriir la suubisay. Ma ogtahu yidhi WhatsAppkaaga anigoo inaan hayo oo wax walba aa ku wada hadasheen aan hayo? Wuxuu yidhi screenshot aan ka qaaday waa u diray, way aragtay, way igu soo celin weysuu yidhi. Marka muddo yar kadib qoraal ay ii soo qorto, waxay tiri, runtii waa sax in wiilkiina adeerkeyga aan wada soconnay arrintaasi ee dhacday, ilmo laga soo xaaqay, waa xaqiiq. Wiilkaana runtii isagana wixiina dhex maray oo aad og tahayba waa xaqiiq, laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa qaladaan galay, waxaan ahay gabar walaasha, biliis waxaan kaa codsanaa inaad walaal ii cab asturto oo noloshayda aday gacantaada ku jirtaa maantay. Waxaan kuu ballan qaadaya jacaylka shalay adaa ii qabi jirtay mid ka wanaagsan inaan kuu qabo. Waxaan kuu ballan qaadaa inaan qof wanaagsan noqdo. Waxaan kuu ballan qaadaa qof daacad inaan noqdo. Waa ku baryaa, gabar walaasha ay ahay, iceeb astur. Runtii markay gabadha saasii dhahday, wax badan ii calaacashay. Waayahan ku dhahow dhahay. Gabadhii telefoonka iska bedeshay, lambarii waa iska bedeshay, telefoon kale qaadatay. Aniga iyadu waa wada sheekaysanayay. Reerkaygii oo dhan horaan u baro yiri, qof wanaagsanay ka tahay, walaashay, hooyaday, kulli reerka waa bare, qof wanaagsanay ka tahay. Marka wuxuu yidhi waxaa dhibaato ah gabadhii anigu waagi hore waa jeclaan jiru yiri, laakiin hadda anigu ma jecli yiri. Wax walba oo isoo xiriirisaa waa isoo wacdeed ilaa maantay. Mar walba waxay ii sheegtaa inay qof wanaagsan noqotay, kiin anigu yiri tii jacaylka aan u qabi waan u qabi waayey, waayo laba mar ayay qalad gashay. Iyadoo sidaasay tahay yiri oo ballankii iga qaaday, waxaa dhacuu dhahay wiilaan anigu saaxiibnahay ayaan waxaa iri waa sheekaysanay, baroobey. Gabadhii waa la baroobeeyey, sidii waa haddana iyadoo shalay telefoonkeed bedeshay oo noloshii ii ballan qaaday inay isbedelayso iyo cab astur. Aniguna aan go'aan ku gaaray haddii gabadhaan ay tiri walaalow i cab astur, waxaan ahay gabar walaasha, waa isbedela. Waxaan is iri maantay haddii aad bax dhahdo fasahaadkan iyo way sii wadaysaay, waayahay dheh. Anigoo jacaylkaygii uu iga dhammaad ah haddana waayahay iri, si hanuunka Ilaaha ay usoo hanuunto. Wiilkii saaxiibkayga ay ani waxaan ku shirnay in gabadhan la baroobeeyo. Wiilkii lambarkan siiyey, muddo markay sheekaysteen waa meeshii waa la balamiyey, wax walbay u ogoshahay, wax walbo way ogoshahay. Kadib wuxuu yidhi anigu aadan u yaabay, waayo qofkii dhahayay waan isbedelayaa anigoo jeclayn uu yidhi, laakiin markay i tiri waa isbedelayaa nolosheyda, wax walba waa toosinayaa, Ilaahayna cafisaan weydiisanaya, adigana walaal igu cabi asturo, oo aan iri waa yahay, laakiin anigoo jeclayn. Haddana markii wiilka saaxiibkayga aan u diray oo haddana arrintii meeshii ay taagan tahay oo qofkan ay tahay qof ma aragtay mar walba inay suubiso arrimo aan qaab darnayn, arrimo qaab daran aan qurux badnayn, runtii anigu go'aanaan ka qaatay. Waxaan arkay qisooyinkaaga, sidaasaan kugu soo xiriiray. Walaal horta waa mahadsantahan ku dhahay haddii gabadha aad wanaag u suubisay adigoo og aan ogahay nin rag in maaragt gabadhu xiriir la leeyahay, qof kalena godorlaaf la suubiso uun sii wadi karin, oo runtii qof dulqaad iyo sabir badan aad tahay. Haddana ugu dambeyn markaad ka ogolaatay adigoo jeclayn, haddana wiil kaloo saaxiibkaa aad u dirtay oo meeshii ay taagan tahay. Xaqiiq waxaa ah markaad goob ganacsi leedahay, Ganacsigaaga habeenkii markaa ka tegaysid, qof inuu kuu imaado ku dhaho furahaaga sukutuurada qof walbaa furan karee, furo kale u suubso. Adigu habeenkaas awood uma lihid inaad ka tagtid ilaa furahaas aa bedesho, ilaan waxaa ogtahay haddii aad ka tagto meeshaan in meeshaada la furan doono oo laiska jabsan doono. Marka haddii gabadhaasi sidaas tahay, anigu waxaan kugu waanin lahaa ilmahaaga hooyo wanaagsan u door, ilmaha aad dhalaysid beri si aad ugu shakinin, iyadana u duceey, laakiin adigu intaa ka fogaan kartid ka fogow, waayo qofka xun hal mar, laba mar, tookadii saddexaad ah kuma aamini kartid inaad hooyo ilmahaaga ugu dhigto, adiguna xaaskaaga ka dhigato oo shaqo aad aado, nolol kale aad suubsato. Shakiga waa shay aada ugu weyn. Marka wiilkaas waxaa anigu tala siiyey inuu gabadhaas ka fogaado, iyadana Ilaahay hanuuniyo. Idinku dhammaantiinana runtii aad waxaan ugu faraxsanahay in dadka igu xiran maaragtay fikrado aada u qurux badan oo qof walba oo qiso ku dhacdo talo wanaagsan siiyo. Runtii aadaan idinka mahadcelinaya dhammaan inta talooyinka ka dhiibto, aadaan u mahadcelinaya. Waxaa mar walba idinku bogaadinaya talooyinka quruxda badan ee aad siisiin dadkana ku dhiirigelisin. Aadaa u mahadsantihiin. Qof walba fikirkiisa quruxda badan ee saliimka ah walaalkeena ha ula wadaago, wuxuu aqrisan doonaa isagana qaybta qoraalaha wuu aqrisan doonaa. Qof walba oo daawada muuqaalkan waxaan ka codsanaa inuu walaalkeena siiyo fikirka ugu wanaagsan ee aad siin lahayd walaalka ama naftaada aad siin lahayd. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, si aad ogtiin janaalkeena si qurux badan u koraya, inaad sii share gareysaan. Dhammaan dadka ku xiran waxaan ka codsanaya inay sii share gareeyaan. Asxaabta nagu cusubna waxaan leeyahay, please subscribe noo saara janaalka, noona sii share gareeya si asxaab qurux badan aan u helno oo anagana hiigsigeena meel fiican uu u noqdo, qisooyin badanna aan soo tabino. Cid walba oo qiso hayso way la soo wadaagi kartaa. Lambarkayga wuxuu ku qoran yahay YouTube-ka, WhatsApp-ka igala soo xiriiri kartaan. Aadaa u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Mar walba waxaa tihiin dad aada u wanaagsan, qurux badan, qiimo badan ee runtii lagu faani karo. Meel walba aan gaaro, darajo walba aan ka gaaro, runtii idinkaa sabab u leh. Anigu wax waan soo duubi karaa, laakiin dadka meel gaarsiin kara waa idinka. Waxaa idinka codsanaya laagiina, share garayntiina iyo fikradiina quruxda badan si aan u helno asxaab aada u tiro badan. Aadaa u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Halku waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Subscribe-ka waa xaggiina. Aadaa u mahadsantihiin. Ha noolaada jacaylka, ha guulaysto cid walba oo darajo iyo rajo leh. Waa mahadsantihiin meel walbaa joogtaan.